Ninkii iska lahaa guriga, hantida u lahaa, ayaa yidhi: "Waa gurigayga, waa iibsanayaa." Marka waxaanu go'aansanay, maadaama anagu hadda ku jirro oo aanu masaajid Ilaahay ka dhignay, inaan wax kale loo bedelin ee masaajid uu ahaado oo ay aan la gado, oo dadka muslimiinta iyo Soomaalidu ugu horeeyaan, in aanu masaajidkii la gado insha Allah, oo sidaas maaragtay gacanta muslimiinta iyo gacanta Soomaalida uu kusoo galo. Marka waxaan rajaynaynaa cid kasta oo muslima iyo cid kasta oo Soomaaliya oo walaal ah inay arrintaa nagala qayb qaadato oo masaajidka nala gado oo na garab istaago.
Maamulka masjidka Abubakar ee magaalada Mainz ee dalka Jarmalka ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Mainz ayaa waxa ay dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan iibinta masjidka Abubakar ee magaalada Mainz, kadib markii maamulka lagu wargeliyey in ay iibsadaan ama ay ka baxaan masjidka Abubakar. Waxaanay ugu baaqeen bulshada muslimiinta ah cid kasta oo ka qayb qaadan karta iibinta masjidka ay ku soo diraan lacagaha akoonka shirkadda xawaalada Salama Bank, kuna soo qori karaan dhismaha masjidka Abubakar ee magaalada Mainz ee dalka Jarmalka.
Masaajidkii Abubakar Mainz ee la iibinayey, masaajida kan markaan xogtiina ini siino, 2000 iyo waxaa la furay 14-kii. Intaas wixii ka dambeeyey waa la nafacsanayey, qur-aanka lagu dhigayay ciyaalka, muxaadarooyinka lagu qabanayey, hooyooyinka wax lagu barayey, jamaacaadka lagu tukanayey shanta salaadood. Marka haddana waxaa la soo gaaray waktigii ay iibsan lahaa, loo iibin lahaa dadka muslimiinta, siiba Soomaalida. Marka waxaan aan codsanaynaa cid kasta oo Soomaaliya ama muslima inay arrintaa nagala qayb qaadato. Ninkii iska lahaa guriga, hantida u lahaa, ayaa yidhi: "Waa gurigayga, waa iibsanayaa." Marka waxaanu go'aansanay, maadaama anagu hadda ku jirro oo aanu masaajid Ilaahay ka dhignay, inaan wax kale loo bedelin ee masaajid uu ahaado oo ay aan la gado, oo dadka muslimiinta iyo Soomaalidu ugu horeeyaan, in aanu masaajidkii la gado insha Allah.
Qof adiga kaa lacag badan oo kaa taajirsan baana u taagan, qaadanaya meeshana wax kale ka dhigaya. Halkan waxaan ku haynaa caruurtii, hooyooyinkii, odayaashii, gabdhihii, aroosyadii, cid kasta. Waxaa hadafkaygu yahay oonu u taagannahay Jarmalka, waanu abaal sheeganaynaa. Hadda waxaanu ka qayb qaadanay masaajidada London iyo laga dhisay Denmark, Norway, Sweden, Yurub oo dhan ilaa Soomaaliya.
Marka walaalayaal, meeshan waan ku asturannahay, ceebaha iyagoo dhan baanu ku asturan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waan ku caabudnaa. Shaqada uu qabtaana shaqa masaajid way ka baxsan tahay, oo taas iyadoo dheer ayuu haddana shaqooyinka 70 arday oo qur-aanka ayaa ku dhigta Sabtidii hadda. Sidaa walaalihii iga horreeya sheegeen, waxa weye waa hooy buu noo yahay oo qofkii dhibaataysa lagu caawiyaa. Hadda maanta khudbaddii markaan tukanay, walaal Soomaaliyeed oo ka yimid Itaaliya oo nooligii uu ka go'o hadda Itaaliya u socday ayaa lacag lagu aruuriyo, lagu sii ambabixiyey. Marka waa qof kasta oo Soomaaliyeed, mid dhibaataysan iyo mid cibaado rabo, magaalada markuu yimaado waa meesha uu soo magaranaysaa beegsada weyn. Marka walaal, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala wuxuu: "Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt." War waxaad bixisaan wixii aan idinku arsaaqnay midkiin intayna dhimashada ayna u iman baa Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. Lacagta 200,000 waa laga yaabaa inaad su-aashaas weydiisaan, Jarmalka dad badan baa jooga, see weeye xaalku? Waan wadnaa shaqadaas, laakiin wixii baa kadis nagu ah. Bisha 12aad baa naloo qabtay, waa kadis weeye. Marka Jarmalkana dadku joogaa way cusub yihiin, laakiin waa dad xoog leh oo wanaagsan oo qof kasta ood u tagta, ma garanaysaa, sadaqada masaajidka uuna muran kaa gelin. Laakiin qof ganacsada ah ama maanta 200,000 gacanta ku haya ma lihin. Marka arrintaasa waxay kaliftay marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka jooga inaan ahno: walaal, ceebta Soomaalida maanta halkaasay ku asturan tahay, iyaan ceebteenu dibadda uma bixeen, nagala qayb qaado sidaynu ceebteenu u asturi lahayn, Ilaahayna aynu ugu caabudi lahayn. Wajazaakum Allah khayr.
Ayaala Mudakar, MMTV, Jarmalka.